Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Maamulka Puntland mas-uuliyiin ka mid ah oo sheegay in madaxda sare ee maamulka Puntland ay laga maarmaan tahay inay xilligan qaadaan tillaabooyin la xiriira waxa ka dhacaya gobolka Sool. Najiib Barqadle ayaa si toosa u sheegay xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo sidoo kale dhibaatooyinka iyo xasuuqyada halkaasi ka dhacaya in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay maamulka Puntland, iyo sidoo kalena uu sheegay maamulka Puntland inay tahay inay qaadaan tillaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale si looga hortago dhacdooyinka iyo sidoo kale xasuuqyada iyo weliba falalka xilligan uu ku tilmaamay kuwa wuxuushnimada ee ka dhacaya ee gobolka Sool. Haddaba Puntland awood ma u leedahay faragelin ay ku samayso Arcade iyadoo loo soo yahay maamulka Waqooyi Bari halkaas uu ka jiro? Xogihii ugu dambeeyay arrimaha waanu dul istaagi doonaa, arrimo la yaab loo xilligani kasoo baxaya deegaanada maamulka Waqooyi Barina waan idin hayaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u cambaareeyey dhibka ka dhacay Arcade, isagoona ku tilmaamay tillaabadu liidata iyo sidoo kale cidaan marnaba la aqbali karin. Fariin adag ayuuna u diray maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale waxgaradkiisa. Iyana waan idinla wadaagi doonaa xildhibaana Soomaaliyeed oo si weyn u sheegay in maamulka Waqooyi Bari ay si weyn u ballan qaadeen waxgaradkeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi soo qabashada kuwa uu ku tilmaamay inay yihiin wax magaratada xasuuqa ka geystay Arcade. Xildhibaankaasi oo xilligani fariin isaguna u diray bulshada qeybada kala duwan iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan. Najiib Barqadle oo xilligani ka mid ah mas-uuliyiinta Puntland ayaa si weyn xilligan u sheegay in madaxda sare ee Puntland mas-uuliyadda adag ay ka saaran tahay hortegidda iyo sidoo kale kaadlida dhibaatada iyo mashaqada xilligani ka taagan gobolka Sool. Oo si adag u sheegay inuu isagoo ka mid ah maamulka SSC Khaatumo oo uu sheegay la marin habaabiyey iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu dhammaaday inay gebiyaanba ka leexisay dariiqii iyo sidoo kale halkii maamulkaasi uu ku socday, isaguna u dambeyn go'aansaday inuu Puntland xil ka qabto iyo sidoo kale inuu dhanka kale uu fariin u diray madaxda sare ee Puntland, isagoona sheegay inay laga maarmaan tahay inay Puntland xilligan ay qaadato mas-uuliyaddeeda nabadgelyo iyo sidoo kale xasilooniya gobolka Sool, isagoona sheegay inaysan jirin maamul la yirahdo Waqooyi Bari. Sidoo kalena uu sheegay gobolka Sool xilligan inuu yahay gobol ka tirsan Puntland, waa sida hadalkiisa uu dhigay. Waa kan Najiib Barqadle arrintaasi ka hadlaya.
Wasiirkii warfaafinta ee dowladdii la majara habaabiyey ee SSC Khaatumo. Waxaan u magacownahay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland. Waxaa shalayto ka dhacday gobolka Sool oo dastuuriyan ka tirsan dowladda Puntland shaqaaqo dhimasho iyo dhaawacba lahayd, waa ka tacsiyeynaya. Waxaan sidoo kale ku baraarujinayaa golayaasha dowladda iyo kuwa dhaqanka ee bulshadaba, hawshaasi waa hawl aad iyo aad iyo aad dadka u taabanaysa, sidii looga howlgeli lahaa waajibaadna waa inaga saaran yahay.
Kaasi waxaa wasiira dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland Najiib Barqadle horen uu ahaa madaxii warfaafinta SSC Khaatumo, isaguna xilligan sheegay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay maamulka Puntland xilligan inay si weyn uga hortagaan waxaa ka dhacay Aricadde, isaguna sheegay inay Puntland xilligan ay leedahay mas-uuliyadda gobolka Sool, maadaama uu sheegay gobolkaas inuu ka tirsan yahay maamulka Puntland, isaguna sheegay taasi inay xilligan tahay qaas in maamulka Puntland ay qaadaan tillaabooyin arrintaasi la xiriirta. Wuxuuna si weyn u sheegay in maamulka Puntland maadaama xilligan ee gobolka Sool uu ka mid yahay dhulweynaha Puntland, dowladda Puntland in laga marmaan tahay inay qaado tillaabooyin arrimahaas ay ku xaqiijinayso. Oo sidoo kale sheegay in maamulkii hore ee SSC Khaatumo isagu qaybta warfaafinta uu joogay la marin habaabiyey, iyo sidoo kalena uu sheegay xilligani inaysan jirin wax la yirahdo maamul Waqooyi Bari. Wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland warkiisa ayaa la tilmaamay inay si adag uga hadleen mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyaguna ku sheegay xilligani war mareegii galay iyo sidoo kalena sheegay gobolka Sool iyo sidoo kale xilligani deegaanada kala duwan ee maamulka Waqooyi Bari inaysan ka howlgeli karin Puntland, iyo sidoo kale warka xilligan uu ka dhex sheegay baarlamaanka Puntland inuu yahay waxba kama jiraan. Najiib Barqadle ayaana ka hadlayay kulan baarlamaanka Puntland ay ku yeesheen magaalada Garowe, taasina waxaa la tilmaamay inay cara xoogan ay ka muujiyeen siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad xilligan kasoo jeeda deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyagoona ku tilmaamay faragelin iyo sidoo kale dhibaatooyin Puntland muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka waday qiimo badan oo kamid ah deegaanada maamulkaasi. Fariin ayana xilligan u diray xubnaha Puntland weli ku haatan taamaya inay faragelin ku sameeyaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyagoona sheegay taas inay xilligan tahay mid aan marnaba suurtagal ahayn. Kastaba haatee maamulka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale xilligan la sheegaya iyagoona inay bilaabeen dhaqaaq iyo sidoo kale arrimaha xilligan si weyn uga hortagayaan mashaqada halkaasi ka dhacday iyo sidoo kale mar kale inaysan dhibaatooyin dhibaatadii hore lamid aysan dhicin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u cambaareeyey waxaa ka dhacay Aricaddeeye, wuxuuna ku tilmaamay wal wuxuushnimo, sidoo kalena xilligan u baahan in lala xisaabtamo kuwii dhibaatadaasi geystay, isagoona sheegay inuu u rajeynayo bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay arrintaasi xilligan ay si weyn uga dhidhin doonaan iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida xilligan deegaanadaasi. Waxuu si weyn Sheekh Shariif sheegay inaysan colaad iyo sidoo kale laisdilaa xilligan marnaba munaasib ahayn, si arrimahaasi looga fogaado ayuuna sheegay.
Inay tahay in si deg dega xilligan loo qaado tillaabooyin waaweyn oo arrimahaasi la xiriira, iyo sidoo kale bulshadu xilligan inay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda, xasiloonidooda, iyo sidoo kale xilligan inay ka fogaadaan wax kasta caqabad iyo sidoo kale dhibaato noqon kara dowladnimada Soomaaliya. Wuxuuna si weyn u sheegay in maanta laga shaqeeyo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka deegaanadaasi ay tahay mid bulshada deegaanadaasi xilligan si weyn loogu baahan yahay. Dhanka kale, mas-uuliyiin sare oo kamid ah dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatada Arcadde, iyaguna sheegay inay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale falal muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi weyn ugu soo laalaabtay. Waxaa sidoo kale xilligan la tilmaamaya Sheekh Shariif xilli uu si weyn u xareeyey dhacdada Arcadde, in sidoo kale la tilmaamaya inuu weli wajahayo culeys uga imanaya dowladda xilligan xilkeedu dhammaaday ee Xasan, taasi oo wado qorshe xilligan mucaaradka la doonaya in hub looga dhigayo. Sidoo kale tillaabooyinkii ugu dambeeyay oo la tilmaamay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale dowladiisu ay si weyn uga shaqeynayaan arrimaha, ayaana si weyn loo sheegaya in magaalada Muqdisho ay ka soconayaan dhaqaaqay xilligani ka dhana mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale tillaabooyin la doonaya xilligan in si weyn hubka dhigista si degdega loo hirgeliyay. Arrimaha xilligani xaalka dalka ayaa lasoo sheegaya inay tahay mid warar badan oo ka muuqanayo, iyadoona la tilmaamaya dowladda xilligan xilkeedu dhammaaday in gebi ahaanba xilli dalka doorashooyin iyo sidoo kale xaalad adag ay si weyn ugu soo fool leeyihiin. Qaybo badan oo kamid ah dalka ay ka soconayaan dagaalaad xoogan. Dagaalka xilligani dhacday marka laga soo tago Jalalaqsi, waxaa la tilmaamay in qoysaskii ugu badnaa ee Soomaaliya ay si weyn ugu barakaceen, taana waxaa lagu sheegayaa inay tahay dhibaatada iyo sidoo kale mashaqada xilligani ka dhacaysa degmada Jalalaqsi, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya la tilmaamay deegaanadaasi inay si weyn ugu sugan yihiin. Dowladda haddii aad ogeedeen in Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo ay ciidamo ku daabulayso, madaxweynuhu magaalada uu ka dhashay ee magaalada Jalalaqsi ee in badan oo kamid ah shacabkii degan ayaa gebi ahaanba ka barakacay kadib markii halkaas ay ka dilaaceen dagaala beeleedyo geystay khasaarada ballaaran. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa lasoo sheegaya inay tahay midaan xilligani marnaba si weyn loo aqbali karin, iyo sidoo kale tallaabo lagu sheegay inay tahay midda muujinaysa fashilka dowladda xilligan xilkeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh. Xildhibaano ku sugan magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta ee si weyn oola hadlay shir jaraa'id halkaas ay ku qabteen. Waxay gebi ahaanba cambaareeyeen waxa ka dhacay Ari Caddeeye, iyaguna ku sheegay taasi inay tahay midaan xilligan marnaba la aqbali karin. Sidoo kale waxay baaq adag xilligan u direen, sidoo kalena ay sheegeen in maamulka Waqooyi Bari ay ballan qaadeen soo qabashada kuwii xasuuqa geystay Ari Caddeeye, iyaguna sheegay inay xilligani si weyn uga dhursugayaan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale tillaabada ay qaadayaan. Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaana ka mid ah xildhibaanada halkaasi ka hadlay, hadaladiisiina waxaa ka mid ah.
Gacan ku-dhiiglayaashii dembiyadaas geystay lasoo qabto. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in dhibaatadaas intaas ku ekaato, sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay, hadday masiibo timaado dadka mu'miniinta waxaa la qoray inay yidhahdaan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday deegaanka Ari Caddeeye, dadkii meeshaas birmageytada ahaa oo ku dhintay oo lagu baabi'iyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu raallihiisa siiyo, radihiisa inuu siiyo, jannaatul firdowsana ka waraabiyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen inuu Ilaahay qalbigooda u dejiyo, samri iimaanna ka siiyo. Waxaan sidoo kaleeto aan u tacsiyeynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshay joogaan, oo run ahaantii maantayto ay ku ahayd arrin masiibo ah oo aan horey loo baranin, ayagana ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan rabnaa wixii baaq iyo ku saabsan iyo arrimaha ku saabsan saaxiibadeedii iga horreeyey yaa jeediyey. Waxaan rabnaa keliya inaan isfarno. Wax kastaa markay dhacaan waxay u baahan yihiin dabaqabasho. Maanta waxaan rabnaa in usoo jeedino dadka deegaanka labada dhinacba in loo dhaqaaqo dhinaca nabadda loo dhaqaaqo, in maxaa la yidhaahdaa laska kaashado wixii dhacayna sidii loo xalin lahaa, wixii ayna si dibna usoo laaban lahayn. Waxaa ballanqaad la sameeyey in gacan ku-dhiiglayaashii dembiyadaas geystay lasoo qabto. Ilahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in dhibaatadaas intaas ku ekaato. Intaas ka badan inaan iraahdo ma rabe.
Tacsi uga direynaa bahdii iyo walaalihii iyo odayaashii iyo waxgaradkii reer Ari Caddeeye oo maalintii shalay ahayd halkaa uu ka dhacay duulaan dhimasho iyo khasaaro weyn loogu geystay oo xasuuq ahaa, oo dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgaradba ay ku dhinteen. Waan ka wada tacsiyanaynaa, waxaana leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Runtii dhacdadaas shalay markii ay dhacday ilaa maantay waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo walaalihii bahda Dhulbahante ay ka soo jeedeen nimankii waxmagaradka ah oo dhibkaa geystay, ilaa iyo xalay ilaa iyo maantay shirar ayay halkan ay noogu yimaadeen oo ay uga tacsiyanayaan oo ay sheegayeen culayska meesha ka dhacay iyo sida ay uga xun yihiin. Runtii Sidaas ay ayaga u garteen ayaa bulshada Soomaaliyeedna ay u aragtay una garatay dhibkii dhacay inuu ahaa dhib aan maamulkaas iyo deegaan Soomaaliyeedba uusan qaban, in dad birimageeda ah oo masaakiin ah oo guryahooda joogo in la laayo. Runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo annagaba aan isaga tacsiyana dhacdada meesha ka dhacday, waxaana Ilaahay ka baryaynaa inaysan mar kale kusoo laaban deegaanka. Maamulka Waqooyi Bari oo madaxweynuhu uu hogaaminayo, hogaamiye Firdhiyana, waa is aragnay. Siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeedana waa is aragnay. Annagoo bahda halkan aan ku taagannahay oo dadkii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii waxgaradkii bahda reer Ari Caddeeye ahna, waxaan halkan ka jeedinaynaa baaq nabadeed oo aan ugu baaqayno dadka iyaga ku nool deegaanka Waqooyi Bari, oo aan leenahay intii dhimatay Allah unaxariisto, inta dambaa inta noola u baahan nolol. Waxaana rabnaa, annagoo aan kala qaadayn dhinac walba, dhibkii meeshaas ka dhacay in Ilaahay intaas uu ku ekeysiiyo dadka walaalaha oo dadka ay muxuu ahaa shayaadiinta ay ka dhex shaqaynayaanna, in fidnada sideedaba Ilaahayna waa yidhi waa fidnadu waa hurdaan, ninkii kiciya ayuu muxuu ahaa diintayda iyo shareecadayna ay lacnaday. Marka waxaan leenahay fidnadaas si yar ayay ku bilaabatay, waxaan moodaa si xawli inay ku socotaa deer. Dabaqabashadeedan aan daba soconnaa, tii horena meel fiican ayadoo ku socotaa tani ka dambeysay, tanna inay dhammaystiranto oo usha dhexda laga qabtaan codsanaynaa odayaal iyo waxgarad iyo cuqaal labada dhinacba. Beelaha meesha dhibka ka dhacay waxaan halkan uga soo jeedinaynaa inay xasiloonida deegaanka ilaaliyaan, ka shaqeeyaan dadka iyo wadajirkooda. Dadka hadda walaalaha dad maanta meel ku kala beermi kara ama kala tegi kara maahan, nabadooda iyo wadajirkooda ay micno ku leeyihiin. Maamulka meesha ka dhisanna waxaa halkan muxuu ahaa maantay aan ku ballanay oo ugu weynaa waxay ahayd iyo odayaashii iyo waxgaradkii deegaanka kasoo jeedayba in meesha la iskugu tago, sida ay uga garaabeenna dhacdada meesha si uga dhacday in muxuu ahaa lagu daaweeyo. Xaajada waxaa la yidhi sida xaaje ari sidii muxuu ahaa xaaje haddaan sida dabaada loo fiidin laguma daaweyo ismaali. Xaajadaas in la daaweeyo aan rabnaa, inaysan soo laabanin aan rabnaa, in dhibkaas uusan mar kale deegaan ka dhicin aan codsanayna, in wiil kale ku dhimanin aan rabnaa. Dagaaladan sokeeyo waxay dhameeyeen dadkii dhalinyarada ahaa iyo dadkii Soomaaliyeed oo waxgaradka ahaa ayay dhameeyeen. Maanta dadkii meesha ku dhintay ama lagu dilay waxaa ka mid ahaa dad odayaal oo waxgarad ah oo cuqaal ah oo aan annaguba halkaan ugu tagnay deegaanka oo deegaanka macno weyn ugu fadhiyey.
Kuwaas waxayaan xildhibaano shir jareed ku qabtay magaalada Muqdisho, si weyna xilligan uga dhidhiyay waxaa ka dhacay Ari Caddeeye, wax laga xumaadana ku tilmaamay, sidoo kalena ku baaqay in la iskugu tago deegaanka si looga shaqeeyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida. Inta ayaan kusoo marina bainteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkana muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe xiise leh.